Lama sheekaysid gabdhaha waaweyn.
Okay, ma weyna, laakiin waa iska dhigtaa miya?
Waa iska dhig gabar yar, waaba yastaaba.
Ilaa hadda iska dhigtaa, naag weyn ilaa hadda iska dhigtaa.
Waxaas yar waaba iisi jirta, wallahi way iisi jirta, wallahi. Ani hadda maanaa ku dhaaran, haddii inaan ku dhaarto waaba qalad, laakiin
Ma walaa Sacdii runta ma ilaa hadda iska dhigtaa, naag weyn, naag weyn camal iska dhigtaa hadda xataa. Ma naag ciyaal waa.
maba rabtaba wax yar yar inaad isku soo dhistay baribinba boqorad waaye, hooyo qaaliyaa dhashay.
Daris xalaala taa wallah.
Dadkan dad qaaliya, gabadhan dun dun ee leeda, dun ani i weydii abo, ani dun ani i weydii.
Akshayo hal qof oo dariska adaa laylo. Hal qof oo ku yaqaan ma jiro.
Ma la helaya, saa lagu helaa, saa lagu helaa.
Maba la helaya adiga qofka carruurkaas hal qof oo ku yaqaan meesha
Saa lagu helaa. Aniga xaafadan deganaa maalintaas fiican la yaqaan, aniga Black ku dhashay.
Carruurkaas hal qof aa yimaado.
Gubtan waa kusoo qatimay, ani si fiican la yaqaanaa wallah. Aniga
Laakiin meel fiicanaa ka bilowday, gubtan kusoo qabtay, taasa xoogaa shaki keenaysa.
Maya wallahi, xaafadda gubta ka deganaa maalinta cid Maya wallahi, fiiri, anaga fiiri, Booska anaga gurigeena waxaa taala makiinad jalaato lagu soo cid jalaatada la liiji dabaal maanta.
Maya, howl wadaag adoo fiiri, adoo howl wadaaga haddana gubtan usii dhamaaday. Ay ciyaarta baraja ka dhigtay cid TV hadda maqlaayay.
Waxaa hayaa oo kale.
Niyo baraja
Sacad is amaana waa fiirsan karaa ciyaal ah.
Gabadhaana Sacad maaha, walaashay macaan waaye. Midii la dhalato wax ma dhaanto, Sacadna islama nihin, laakiinse qofka dariskaaga wuu ku yaqaanaa, soo ma ogid?
May, booskan ka hadlaya, booska ayada ma ayada baan ku laabta dana waa kasoo gudubna ayada.
Ah, maya, Sacdiis inaa haysatid aa umalaynayo.
May, booska haystaa. Marka booskow, annaga fiiri, daaqadaa furi jirnay musalsalada daaqadana laga fiirsan jiray.
Uma soo gelin qalka, waa ka baxay, adaan ku salaamaye aniga.
Maasha Allah.
Saaftameen adiga jaceylaan kuu qabo waayo aan qalbiga soo gashtay. Wadaadkaana waa salaamay, Master Daar Cali Sow boqortooyo. Hadda waa ka shaqaysa, waa suuqa markaan fiirsanaa asiga leen fiirsadaa waxyaaluu dhigaayo adduunka.
Laakiinse soo iisoo qabatay ayaa kuu sheegay, Sacdiyo.
Noo soo duceey, bye bye.
Sacdiyo, mii maqlaysaa?
Gabadha familigana taash ma la qabaa?
Aniga magac kaleeta ma odageeda waa dhintay, Ilaahay u naxariisto Sacdiyo.
Allah yarxamo, Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Boqorad, Ilaahay iga kaama qaado, boqorad, boqorad. Maasha Allah.
Waa kula socdaa, soo moga Sacdiyo, aniga qof keliyaan jeclaa.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, maasha Allah, maasha Allah.
Waa kula soo karo, waa kula haddana waa kasoo gudubna taasi.
Sacdiyoy, saa ii qabata, laakiinse magacii waa badashay.
Aniga qalbigaa kaa ogaa, qalbiga kaa ogaa, aniga hoosteeda kusoo kartee saadaadi.
Taash waa qiiraysantaa wallahi billahi.
Animaa ku ilooba, adimaa iloobaysaa waaye.
Beenta ma Sacdiyo, ceeshan waa isla cuna, soo moga.
Magacaaga sidaa ma sheegtan.
Maasha Allah, ma geedka weynaa, darjiinka weynaa, Allah kariin adduunka maclaabugsanaa.
Ma ogida magaalo kuma imaan, reer baadiyaal waxaan aa ujeeda dhan tuulay ka imaadeen.
War ilaa Nataashada jirdiinka fadhiisan jirta jirdiinkiya.
Aniga muudaan galay.
Bal darbiga qabsa Sacdiya ayaa lagu tuuray.
Fiiri, gurigoo darjiinuu lahaa, geeduu lahaa, cabitaanka, jalaatada, wax kasto. Hooyo, hooyo kaala arag, kaala arag, hooyo qaali waa dhashay. Haddii qof cunaa iyo haddii la cabaa iyo haddii la fadhiyo haddii kale, wallahi inaysan kala jecleen hooyooyinka.
Jalaatada tii tarmuuska buluuga ku jiri jirta maya, tii tarmuuska buluuga oo bibiyahayd.
Muus iyo waxa ku imaadana gurigeena finijeer ayaa.
Alaabtii bacda lagu shubaayay ya.
Qof walba.
Gabdha marka gabdha ayay programaan gelina gabdho.
Haye Sacdii, isaa waca lambarka ii soo qora baayo.
Hay saxaab soo qabta.
Macaanta qalbiga haye.
Si toosa saxaaf ubax soo tuur saaxib.
Wallahi diyaaradda waa kacda, soomanka xirta, soomanka xirta, war shaashada gargaraaca qolkiiba 3 million ku dhufta.
Wallaahi bilaa wareer waa.
Wallahi diyaaradda waa kacday markaan.
Saxaafu ubaxi soo tuur ubaxi.
Saxaaf ma arkone.
Lajinka weyn hala soo qabto.
Eeyo, waagu anaka finijeerka noo yaal, adiga waxaa cabi jirtay wixii.
Nataasha iga qoslisa walaa saa oo u gashaa leeya oo aa gasho ow. Xaafadka waa iska imaanaya meesha.
Aashoonkaa biyaha ku cabi jirtay, soo ma ogid?
Ah, wallahi beema muli muli ku jiri jirta soo ma?
Hay saxaafa la soo qabto.
Saxaaf.
Ma arkoyna Daahiro.
Saxaafu qoraal soo qor. Waa jooga, waa jooga.
Lambarkii soo tuura, Saxaafo.
Ubax soo dir ama wax soo qabta.
Waa joogaa. Saxaafu Ah, qoraal le soo qor, qoraal soo qor, ha.
Kisiyaa laga buuxaaba, kisiyaa boqol iyo dhowr ku jirtaa.
May, qoraal soo qor, qoraalka lagaa soo jeeda, qoraalka lagaa soo jeeda.
Waxay kuu soo qorta Daayiro, war degdegay kuu soo qorta Farxiyoy, kastiga soo galaan kusoo qabtee.
Gar weyn ma jeestaa, gar weyn ma jeestaa.
Daahir saana qurux ku tahay, gardhana isku daysan.
Nigu garka an ma jecla, garka ma jecla qurraftiisa xiis.
Waada haysan mahane, garka muhiim waa.
Wallaahi gar haddaad haysto kaa shakinayna, noo gar.
Garka muhiim waa, garka muhiim waa.
Noo gar.
Sug, saxaaf number u sheegaa, sug.
Horta hoos ka fiidhin joogo kale. Sani fara badan wato mugta.
Gacmaha dejiya noo.
Adnana soo qabta.
Wiilkuu soo qabsado. Tigsada gacmaha biliis wax yar.
Ubaxa ugu jira, ubaxuu soo tuuranaa, ubaxa lee soo qabta bis. Alaad. Taleefanku toosisanaa. Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay. TikTok ayaanta marxad camal uu leeyahay.
Oo adiga masatarneedka kala socota.
Maxaa ka wadaa? Taasha dheg weyn waa la hadlaa dhuhaya maqlos miya starlight aan kala socotaa kulaa.
Tii warkaada shub iigu soo noqday.
Salaam ujeedada. Aad iyo aad.
Waayahay, idega marka. Ninkaan soo idega. Saxaaf soo dhow.
Xaafka xasaxaaf salaama landheere.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Warka isii.
Ninkaada kaamirada toosisanayo.
Imkini kale idega. Laba se uga dhigaa labo. Okay. Okay, sug. Sug aan laba ka dhigay. Okay, labo. Okay, labo. Waaya ii laba waa inaan gudaha laga soo dhigaa haliili haye.
Asalaamu calaykum Daahir,
Calaykum salaam.
Iyo inta hoos naga daawanayso. Salaan kadib, waxa waaye meeshaan waxaa dhacday munaafaqad aad u weyn.
Haye.
Qorshe abaabul oo lagu fikirayana wuu dhacay.
Haye.
Isma leheen macnaha heer intaa la eg adoo wax walba haya, caddeemo haya, codad haya, muuqaalo hayo, heer intaa la eg lagula gaara ismaba leheenba.
Kow.
Probleemka jira wuxuu yahay, laakiin anoo caddeemo haayo, haddii qof intuu soo ooyo Soomaalidu ay aaminaan, beri markaa caddeynta u keeno maxay samayn doonaan? Ay ma oynayaan ayagana?
Sax waay, sax waay. Inaad ballan samaysato berito waaye, waxaad haysto oo dhan baad soo dhigay. Anigana codadkeedii oon duubay aan kuu hayaa. Anoo dhahaya saxaaf waxaan uga hiiliyey dayax iskuma fiicnin, codkeedii iyo wixii dhan baan kuu hayaa.
Aad iyo aad.
Ay leedahay ha iiga ii hiili, waxaad dhahdaa dembiga asaga saar ay leedahay kuu hayaa.
Oo cad.
Oo cad aan kuu hayaa, cod ah.
Inaa lilaahi wa inaa
Anigaas hadda dhahaya halla waco teleefonkaaga aan hayn oo teleefonka dhahaya agshay wac. Waxay leedahay dembiga asaga saar. Gabadhan marka maxay rabtaa? Adaa noo sheegi doonta arrimaha sa u taqaano. Gabadhan waxay rabtaa ay raadinaysaa cimaamad.
Horta Daahiro, inaa ahay dulqaad badanaa Soomaalidu sheegaa.
Haye.
Maalmihii hore ee kiisaska been abuurka layska buunbuuninayo, saxaafa qof dilo, saxaafa sidaan sameeyo, mahaas xitaa Sundus Ayaan le waxay sameynaysay repost, qoraalle ay soo qoraysay, qoraalle ay ku taageersan tahay dadkaas iska soo qoraysay. Waxba ilama, because I know who I am. Ani qofka ahay waa ogahay, meesha u socdan waa ogahay. Englishku waxay yidhaahdaan, "When you know where you come from, you know where you going." Meesha ka timid markaad taqaanid, waa taqaanaa meesha u socotid. Marka ani waxa u socda waa og, laakiin tiimkan meeshay u socdaan ma ogaan. Horta hal qodob oo la yaab lahaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Dad badan oo Malaysia joogo oo ku heeb ah Sundus Ayaanle ayaa ii imaadeen, isoo waceen. Australia sidoo kale kuwa joogo, kuwa Maraykanka joogo, dhammaantood markaan la wada hadlo oo aan la fariisto, aan la yidhaahdo, "War idinka gabadhan waxaan sheeganayso gacanta ma ku haysaan? Horta gacanta ma ku haysaanoo intaad hor fariisisaan ma dhihi kartaan waxaan iyo waxaan waxaan caddeeya?" Maya, maba hayaanba, maba hayaanba. Caawa ugu guddoomiyihii jaaliyadda Puntland uu yidhi gabadha maba isla hadalnaan. Haddii alla markaadan gabadhi la hadlin, waxaa la hadashaa tiim wax soo abaabulay oo rabaan in ay Saxaaf gallaftaan oo garaafeeyaan. Laakiin haddii lay garaafeenaayo 2006dii iyo toddobadii aa saxaafad soo bilaaba magaalada Muqdisho oo saas laisu dilaayana waa jooga, waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka miday rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay. Waxaa la yidhi yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii hel. Wax yaraa idin tusinaya. Sundus ayaan lawaataa. Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berlaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay, weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin baxi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal iyo laba ma ku tusiy haddeer?
Ha, hal iyo laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ila hadashid, hard diskadaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta soo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rate-ka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyada way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadib waa lagu dhufanayaa rate-ka lacagta. Lacagta aan sii hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado iyada safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan. Aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa? Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel lasoo aado. Dadka way aqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedahay alla iyo noloshaada, Saxaafay dhahday.
Waa hayaa, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin laha jirin. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro."